Magaciisu waa Mohandas Karamchand Gandhi, marka la soo gaabiyana loo yaqaan Mahatma Gandhi. Mahatma macnaheedu waa ruuxdii weynayd ama naftii weynayd. Wuxuu ahaa hogaamiyihii xurnimadoonka dalka Hindiya, isaga oo dhashay 2dii Oktoobar 1869kii. Gandhi wuxuu hogaamiye u ahaa dhaqdhaqaaqii xurnimadoonka dalkaasi Hindiya, dhaqdhaqaaqaasi uu si weyn uu kaga soo horjeeday gumaystihii Ingiriiska. 1888dii, isaga oo 19 jir ah ayuu Gandhi wuxuu jaamacad ka galay London si uu ugu barto cilmiga qareennimada, wuxuuse dalkiisa ku laabtay bartamihii 1891dii. Markii uu wakhti yar ku sugnaa magaalada Mumbai ee dalka Hindiya, wuxuu shaqo ka helay dalka Koonfur Afrika. Gandhi iyo xaaskiisa Kasturba iyo carruurtiisa waxay ku noolaayeen dalka Koonfur Afrika ku dhowaad 20 sano. Intii uu ku sugnaa Koonfur Afrika, wuxuu la kulmay dhibaatooyin ku aadan midab kala soocii ka jiray dalkaasi, balse sida uu sheegay isagaba, wuxuu midab kala soocaasi uu ka helay khibrado kala duwan. 1914kii, Gandhi wuxuu go'aansaday inuu isaga tago Koonfur Afrika, isaga uu dib ugu laabtay dalkiisa Hindiya, wuxuuna hogaamiye u noqday xilligaasi dhaqdhaqaaq shacab oo ka soo horjeeday Ingiriiska. Waxaana xusid mudan in gumaystihii Ingiriiska ay xasuuq ba'an u geysteen ku dhowaad 1000 qof oo u dhashay dalkaasi Hindiya sannadkii 1919kii. Ololihii lagula dagaalamayey gumaystihii Ingiriiska wuxuu Gandhi ku soo daray in dhaqaalaha dalkiisa uu aad u kobciyo, wuxuuna bilaabay olole dadka loogu dhiirigelinayo inay iibsadaan dharka lagu farsameeyo gudaha dalkaasi Hindiya, si ay dadka ugu kaaftoomaan dharka ama badeecadaha kale ee laga soo waarido Britain. Intaasi kadib waxaa yaraaday qalalaasihii ka jiray dalkaasi Hindiya, iyadoo Gandhi uu ku dhawaaqay dhammaadkii kacdoonkii lagula jiray Ingiriiska, taas oo niyadjab ku reebtay taageerayaashii raacsanaa isaga. Maaj 1922kii, maamulkii gumaystaha Ingiriiska ayaa xabsiga dhigay Mahatma Gandhi, waxaana lagu xukumay muddo 6 sano ah kadib markii lagu soo eedeeyey inuu fidno ka waday magaalada Bombay ee maanta loo yaqaano Mumbai. Wuxuuna xabsiga ku jiray muddo 2 sano ah kadib markii loo sii daayey xaalado caafimaad, gaar ahaan isaga oo qabay xanuunka qabsinka ah. Gandhi ayaa 1931dii London kula kulmay madaxdii gumaystaha Ingiriiska. Wadahadaladii u dhexeeya Gandhi Ingiriiska waxaa kula wehelinaya oo garabkiisa fadhiyey Maxamed Cali Janaax oo ahaa siyaasi, islamarkaana ahaa ninkii aasaasay dalka maanta loo yaqaano Bakistan. Wuxuu ahaa madaxii ururka Muslimiinta ee lagaga tirada badnaa dalkaasi Hindiya. 1934tii ayuu Gandhi ku dhawaaqay inuu ka baxay siyaasadda, si la mid ah uu iska casilay xisbigii Kongareeska. Bilowgii dagaalweynihii labaad ee adduunka ayuu Gandhi wuxuu mar kale qabtay hoggaanka xisbiga INC si uu dib u soo celiyo iskaashigii xurnimadii dalkaasi Hindiya. Inkastoo inta badan ciidamada Britishka ay xabsiga dhigeen hogaamiyaashii sarsare ee xisbigaasi. Kadib markii ay xukunka dalkaasi Britain ay la wareegeen xisbiga shaqaalaha 1947dii, waxaa bilowday wadahadallo u dhexeeyey Ingiriiska iyo Kongareskii uu hogaaminayey Mahatma Gandhi. Waxaa sidaasi oo kale shirka qayb ka ahaa Muslimiinta lagaga tirada badan yahay dalkaasi Hindiya. Agoosto 1947dii, Britishka wuxuu Hindiya si buuxda u siiyey xurnimadoodii, inkastoo uu dalkaasi uu u qaybiyey laba dal oo kala ah Hindiya iyo Bakistan. Mahatma Gandhi ayaa waxaa shirqool lagu dilay 30kii Janawari 1948dii, waxaana lagu dhuftay saddex xaboo rasaas ah, middaas oo kaga dhacday xabadka. Shirqoolka dilkaasi ayaa waxaa ka dambeeyey ninka lagu magacaabo Nathuram Godse. Nathuram ayaa xubin ka ahaa xisbiga dhanka midig u janjeeray ee lagu magacaabay Hindu Nationalist, waxaase aakhirkii isagana lagu dhex daldalay xabsi ku yaala dalkaasi Hindiya taariikhdu markii ay ahayd 8dii Nofembar 1949kii.